Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Xudayfata bnulyamaan alansaariy almacruufi lagu yaqaanay saaxibu siri rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Xudayfa bnulyamaan waxaa la dhihi jiray saaxibu siri rasuulillah, maxaa yeelay waxyaalaha calaamaatul yani saaca iyo yani munaafiqiinta cilmigooda iyo waxaasoo dhan buu yaqaanay wey. Xudayfa bnulyamaan waxaa laga warinayaa dadku waxay su'aali jireen nabiga khayrka ayay su'aali jireen, wa kuntu as'aluhu ay bishar, shartaan anu nabiga weydiin jirin, makhaafata an yudrikani, sharta inay igu dhacdo baan ka yaabayaayo. Dadku markay khayrka weydiiyaan baanu nabiga waxaan su'aali jiray, shartu baan weydiin jirin. Marka saaxibu siri rasuulillah baa la dhihi jiray Xudayfa bnulyamaan. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiyi, nabiga maciisaan la tukaday sala allahu alayh wasalam daata leylatin habeen, faftataxa albaqarata, suuratu baqaruu bilaabay. Faqultu waxaan idhi buri: yarkacu cinda almi'a, 100 markuu gaaro aayadood buu rukuuci doonaa. Uma mallaa, wuu iska socday. Faqultu waxaan yusallii biha fii ragcatin, waaya marxaban, yusallii wuu tukanayaa, bihaa bilbaqara buu ku tukanayaa, fii ragcatin. Famallaa, faqultu yarkacu biha, yusallii biha bilmia yaad u celinaysaa middaa hore. Marxaban. Faqultu waxaan idhi yusallii wuu tukanayaa, bihaa bilmi'ati buu ku tukan doonaa, oo 100-kaa markuu dhaafo yuu yani rukuuci doonaa fii ragcatin. Famallaa, wuu iska socday. Faqultu waxaan ibu iri yarkacu bihaa ay bilbaqara, suuradda kaamilkeedoo dhan buu ku rukuuci doonaa. Uma iftataxa nisaa, annisaa ayuu ku furfurtay buu yihi, faqara'aha, wuu akriyey. Uma iftataxa Aala Cimraan buu ku furfurtay, faqara'aha, wuu dhameeyey. Marxaban. Waxaa laga qaadanayaa yani xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qur'aanka yani tartiibkan ay suuraduhu isugu xigaan waa ijtihaadi walaysa bitawqiifi. Tawqiifi ilahay xaggiiskaada maaha, waa ijtihaad wey. Marxa siday isugu xigaan marka siday hadda qur-aanka isugu xigana waa ugu tukan kartaa, haddaad doontana waa isaba marmarin kartaa. Suurad kaa dhexdaa bilaab, tukalaad kusoo noqon, saa doontaa isu akrin kartaa qur-aanka. Ayahay, si kastaa loo akrin karaa. Marxaban. Waakaa nabigu yani suuratu nisa buu akriyay, markaasu haddana Aali Cimraan yuu haddana akriyay. Yaqra' waxaalu akrinaya nabigu mutaratilan, yani mutaratilan tartiib buu akrinaya. Idaa mara markuu soo maray biaayatin fiiha tasbiixun ay ku sugan tahay sabaxa, wa idaa mara bisu'aalin, aayad su'aal ay ku sugan tahay baryo ilaahayna sa'ala, wuu su'aalanaya. Wa idaa mara hadduu soo maray bitacawudin, suurada yani cadaab iyo dhibaato ka sheekeynayso ilahay laga mangelaya, tacawada ilahay buu ka mangelaya. Uma rakaca, wuu rukuucay nabigu, fajacala wuxuu guda gelay yaquulu inuu leeyahay: subxaana rabbiya alcadiim. Fa kaana rukuucu wuxuu noqday naxwan min qiyaami, intuu taagnaa in la eg buu rukuucsana. Uma qaala wuxuu yihi: samica allahu liman xamida, rabbana laka alxamd. Uma qaama, wuu istaagay, qiyaaman dawiilan, istaag dheer, waa ictidaalkii weye, qariiban oo mima rakaca, rukuuciisiba le. Uma sajada, wuu sujuuday. Faqaala wuxuu yihi: subxaana rabbiya alaclaa. Fa kaana sujuudu wuxuu noqday qariiban min qiyaami, intuu taagnaa in la eg buu haddana sujuudsanaa way. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey.